Mar haddii wakhti uu socdo, sidaad la socotiin, shirkii Kismaayo ka dhacay muddo hal bil ah oo ku eg 20-ka bishan ayaa loo qabtay in dowladda federaalka ay gogoshii loogu wada hadli lahay doorashada la qabto. Horena waxaan u eray siyaasadda masaajidada ha laga daayo, bannaanka aan sula soo baxno, aan ka hadalno waxaa jira oo dhabta ah. Ilaa iyo hadda waxaad moodaa in masaajidada lagula wareegeysanayay. Masaajidkii Bakaaraha ayaan arkay daraas shalay in la joogay oo jimcaha ahaa. Waxa aan rabnaa waxaa weeye, time ayaa socdo, wakhti ayaa socdo. Dowladda federaalka madaxweynaheeda waxaan rabnaa in gogoshii looga wada hadli lahay doorashada oo fidiyo. Haddii idinkan aan idiin sheegayaa, haddii 20-ka bishan ay ku dhaafto gogoshaas iyadoon la fidin, waxaa caddaana waddankeenna inuu riski galayo oo khatar uu galayo. Marka murugo iga haysa ayaan idinkula soo leexday. Waxaan rabnaa sida inaan xasuusiyo madaxweynaha iyo tiimkiisa inay fidiyaan gogoshii looga wada hadli lahay doorashada xaq iyo xalaalka oo laga wada qayb galayo. Aadaad u mahadsantihiin.
Khatarta waddanka uu galayo 20-ka bisha?
Waxaa suurtagal ah in muxuu ahaay asxaabta kale oo aanan dowladda muxuu ahaay hadda maanta doonaya inay xilka ay kala wareegaan inay samaystaan doorasho iyaga u gaara, inay samaystaan siday iyagaba u samaysteen, horeba ay ugu samaysteen oo gobolka Banaadir ay ugu sameeyeen waxa u eg doorasho oo xisbiga JSP ku soo baxay.